Ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Waxaana ergeyga iyo wafdiga la socday loo gudbiyey kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado, halkaas uu ku soo booqday dadka iyagu ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ergeyga ayaa si guud dadka uga waraystay xaaladooda nolosha iyo dhibaatooyinka ku haysta kaamamka ay ku jiraan, waxaana qaar ka mid ah dadka oo iyagu la hadlay warbaahinta ay ka warbixiyeen sida ay tahay xaaladooda nolosha. Intaas kadib ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu warbaahinta la hadlay.
Halkan aan joogno waa duleedka magaalada Cadaado. Waxaan ku aragnay dad ka soo kacay, ka soo barakacay colaad iyo abaar isku jirta. Soomaaliya sidaa la socotaan meel kasta abaarta way ay saamaysay. Meelaha ay ugu daran tahay ayaan siday u muuqata meeshaan ay ka mid tahay, sababtoo ah dadka abaaraha waxa uu dheer waa colaad. Waxaa kaloo jira ka warqab la'aan deegaanadan oo inaa aada looga warqabin oo usoo jeedin indhaha dadka wax taakuleeya. Saas daraaddeed ayaa ugu baaqaya dhammaan hay-adaha UN-ka qeybahooda kala duwan culayska iyo dhibaatada iyo xajmiga halkan oo ay colaad u dheer tahay dadkii oo dadkii argixisada ka soo qaxay oo ay dhibaateeyaan oo weli ay daba joogaan oo aargudasho ay u daba joogaan, in si deg dega loo caawiyo oo la soo gaaro oo ay ka mid noqoto meelaha la siinayo mudnaanta waxqabadka ayaan aan u jeedinayaa hay-adaha United Nationka iyo international NGO-ga iyo kuwa localka intaba in mudnaan la siiyo deegaankan asaga. Soomaaliya meel kasta abaartu ka dhacday sidaa la socotaan duruufo kala duwan, colaad iyo abaar iyo iskugu darsamay dadkii iyo sicirkii oo bararay iyo dhibaatada aragteen. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliya inta wax haysata oo dalka gudihiisa joogta iyo dadka diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaanadan gaar ahaan iyo deegaanada kaleba inay dadkooda caawiyaan. Halkan waxaan u nimid inaan muujinno culayska iyo xajmiga iyo dhibaatada abaarta ay la eg tahay inaan muujinno. Waxaa dhinacayga taagan wasiirka gargaarka bini'aadanka u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado. Intaba way mahadsan yihiin hawsha ay halkan ka hayaan, runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in si deg dega dadkan iyo deegaankan loo soo gaaro oo ay colaadda iyo abaartu ay isugu darsameen. Waa mahadsantihiin.
Intaas kadib ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu booqday isbitaalka guud ee degmada Cadaado, halkaasuu kula kulmay qaar ka mid ah dadka bukaanada iyagu isbitaalka jiifa. Waxaana sidoo kale xaaladda dadkaasi uu ka waraystay agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado Ayuub Cabdulqaadir Cabdulaahi. Waa markii ugu horreysay oo ergeyga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo gaaro magaalada Cadaado, waxaana ergeyga socdaal dhanka lugta ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo la filayo inuu kulamo kula qaato madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.